إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Taqriib Alxusuul, matniga Sheekh Maxamed ibnu Saalix Cuthaymiin. Waxaan soo gaarnay Alaxkaam Alwadciya. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi, waa Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin: alaxkaam alwadciya, alaxkaam axkaamta, axkaamta alwadciyatu dejinta loo nisbeeyey, maa shay weeye wadacahu uu dejiyey ashaaricu shaarica oo min amaaraatin calaamada ah, calaamadahaasoo lihubuutin shayga sugnaashadiisa u sugnaaday, shayga cibaadadaanu inay sugan tahay ansaxday u sugnaaday, aw intifaa'in ama shayga anfoomidiisa u sugnaaday, cibaadadaanu inay anfowdaysan ansixin u sugnaaday, ow nufuudin ama mucaamaladaanu inay fushay oy ansaxday, waa fushayoo waa meel martay wey, waa mucaamalada, ow ilqaa'in ama burin in mucaamaladan la buriyey u sugnaaday. Wa minhaa axkaamta wadciga ahay ka mid ahaadeen asixatu ansixiddii oo ay ansaxdo mucaamaladii cibaadadii, iyo walfasaadu fasaadkii oo cibaadadii ama fasaado ama mucaamaladii. Alaxkaam alwadciya, alaxkaam axkaamta, axkaamta alwadciyatu dejinta loo nisbeeyey, maa shay weeye wadacahu uu shaygaas dejiyey ashaaricu allaha sharci dejiyaha oo min amaaraatin calaamada ah, calaamadahaasoo lihubuutin sugnaasho u sugnaaday, macnaha lictidaadin cibaadadaanu inay sugan tahay in la tirsan karo oy cibaado saxa tahay, aw intifaa'in ama anfoomid, macnaha inay burtay oo aan la tirsan karin, ow nufuudin ama fulitaan, mucaamaladan inay meel martay ansaxday, aw ilqaa'in ama burin, mucaamaladan in la buriyey oysan ansaxayn. Wa minhaa axkaamta wadciga ay ka mid ahaadeen asixatu ansixidii iyo walfasaadu fasaadkii. Asharxu sharax. Lamaa faraqa markuu ka soo jeestay Sheekh Maxamed ibn Saalix Cuthaymiin min bayaani alqismi, qismigii caddayntiisa, qismigii alawali horreeyey, qismigaasoo min alaxkaami axkaamta ka mid ah, axkaamta asharciyati sharciga loo nisbeeyey, wa huwa qismigaasu alaxkaamu axkaamtii weeye, axkaamta altakliifiyati ee takliifka loo nisbeeyey. Markuu qaybtaas ka soo jeestay, sharaca wuxuu gudagalay lamada jawaabkeedii weeye, wuxuu gudagalay yubayinu inuu caddeeyo alqisma qismigii, qismigii athaaniya ee labeeyey. Yubayinu inuu caddeeyo alqisma qismiga, qismiga athaaniya ee labeeya, qismigoo minhaa axkaamta ka mida, wa huwa qismiga labeeya alaxkaamu waa axkaamta, axkaamta alwadciyatu ee dejinta loo nisbeeyey, axkaamta wadcigaa weeye, axkaamta wadciga weeye qismigii labaaduu gudagalay. Wahiya axkaamta wadciga ah maakii weeye wadacahu uu dejiyey ashaaricu allaha sharci dejiyaha. Wahiya axkaamta wadcigaa maakii weeye wadacahu uu dejiyey ashaaricu allaha sharci dejiyaha oo min amaaraatin calaamad ah, ey calaamaatin calaamada ah, kamaa cabara sida shiiquba uga cabiray bidaalika tacbiirka oo calaamadaha ah, bidaalikada calaamadaha lagu ishaara, kamaa cabara sidii shiiqu ugu cabiray bidaalika calaamadaha cinda tacriifi alxukmi, xukunka markuu qeexayey waxa weyaan calaamaduu yidhi, amaaraad ma dhihin. Lihubuutin ey ictidaadin in la tirsanayo cibaadadan. Hubuudka wuxuu la jeeda cibaadadan cibaado la tirsanayo, salaadaas waa ansaxday oo la tirsanaya inay tahay, aw intifaa'in ama anfoomid inay burtay. Wa haadaa midkan oo hubuudka iyo intifaaga loo isticmaalahaa fii baabilcibaadaati weeye, baabka cibaadada, oo markay ansaxdana cibaadadii ictidaad a la leeyahay, markaysan ansixinna intifaa'a la leeyahay, ow nufuudin ama mucaamaladan inay fushay, ow ilqaa'in ama in la buriyey. Wa haadaa nufuudka iyo ilqaagana fii baabilmucaamalaati weeye, baabka mucaamalaadka, beecyada, nikaaxa, ijaarada ayaa markay ansaxaanna waxaa la leeyahay nufuuda la leeyahay, waa fuleen, markay buraanna waxaa la leeyahay ilqaa. Wa qowluhu shiiqa qowlkiisa uu yidhi maakii wadacahu uu dejiyey, hadalka saasa oo uu yidhi wuxuu dejina fiiri, wuxuu rabaa inuu qeexo alaxkaam alwadciya, markaasuu yidhi maa wadacahu fiihi dowruna ku jira, dowr.
Dowraa ku jira, iska dabawareega ku jira. Maxaa la yidhaha dowr? Fiiri xaashiyada. Addowru dowr huwa dowr waxaa la yidhaha tawaqufu alcilmi, garashadii inay ku xirnaato, bikulli waaxidin mid kasta la garto, midkaasoo mina shay-ayna labada shay ka mid ah, cala alcilmi in la garto cala alaakhari midka kale. Waa laba shayoo mid walba garashadiisu kan kale ku xidhan tahay. Hadda fiiri, annaga waxaan rabnaa inaan garanno alaxkaam alwadciya. Wadciya maxay tahay? Markaasuu wuxuu ku qeexay maa wadacahu, waa wuxuu dejiyey. Marka wadci awalaa la rabay in la fahmo. Wadcigaana waxaa lagu fahmi karaa in tacriifka la fahmo. Haddii tacriifkiina lagu celiyo wadcigii laftirkiisii, tacriifku wuxuu baahnaanaa kan mucarafka oo la qeexayo in la fahmo. Waa isku xirnaanayaan. Oo waxaa la yidhahdaa waxaa layska ilaaliyaa shay marka la qeexayo bacdu mushtaqaatihi inay tacriifka soo galaan. Waxaa la yska ilaaliyaa shayga la qeexayo mushtaqaadkiisii wax ka mida inay tacriifka soo galaan. Shaacirkii wuxuu yidhi: fakara duula leyli yucmilu fikratahu. Habeenkii oo dhan ayuu soo jeeday, habeenkii oo dhan wuu soo jeeday asagoo maskaxda ka shaqaysiina. Waxaa la yidhi biyo soo qeex, almaa tacriif u samee. Habeenkii oo dhan uu maskaxda dhaqaajinayey. Wa fasara almaa'a bacda aljahdi bilmaa, suu saas u lahaa uu yidhi biyo haddaan hela tacriifkoodu waa almaa. Marka fiiri, waa lafdigii laftigiisa la qeexay. Almaa soo qeexaa layidhi. Markaasuu yidhi suu u lahaa habeenkii o dhan uu yidhi subaxdii wuxuu keenay almaa yucarafu bilmaa. Marka waxba sooma kordhina le, hurdala'aantaad ku hashaa le waxaad soo kordhida. Marka shayga waxa le marka la qeexayo waa inaan mushtaqaadkiisi wax ka mida lagu soo darin tacriifka. Haddii kale tacriifkuna shaygii u baahana in la garto, shaygiina wuxuu u baahan yahay tacriifka in la garto. Marka dowra ka dhalana. Markaasuu wa qowluhu shiiqa qowlkiisa uu yidhi maakii wadacahu uu dejiyey, fiihi qowlkaas waxaa ku sugan dowru. Walow cabara hadduu shiiqu cabiri lahaa maakii jacalahu uu ka dhigay, hadduu dhihi lahaa maa jacalahu shaaricu amaaraati mintana iska daayey, hadduu sidaas dhihi lahaa la salima, waa ka nabadgeli lahaa min daalika dowrkaas, kamaa hiya siday tahay dariiqatu usuuliyiin, culammada usuuliyiinta dariiqadooda fii sanaacati alxuduud, xuduudda samaynteeda. Markay xuduud samaynayaan waa iska ilaaliyaan inay soo geliyaan tacriifka bacdu mushtaqaati almucaraf, shayga la qeexayo mushtaqaadkiisa wax ka mid ah. Wa fii tacbiirihi, shiiqa tacbiirkiisa bimaa wadacahu uu ku cabiray. Wa fii tacbiirihi, shiiqa tacbiirkiisa bimaa wadacahu uu cabiray iimaa'un ishaarida ku sugan ilaa sababi tasmiyatihaa, axkaamtan magacaabiddeeda sababkeedu ishaara bilaxkaami alwadciya lagu magacaabay. Sababtii loogu magacaabay axkaam wadciya sababkaasu noo ishaaraa. Wa huwa sababka loogu magacaabay wuxuu yahay anna shaarica, allaha sharci dejiyaha, wadacaha isagaa dhigay axkaamtan, calaamadahan isagaa dejiyey oo yidhi calaamadaas markaad aragtaan xukunka hebela weeye sharciga Ilaahay. Waa calaamado uu isagu dejiyey. Wa tusamaa waxaa kaloo lagu magacaabaa aydan noqosha bikhitaabi alwadci waalikhbaar na waa la yidhahdaa. Marka alaxkaam alwadciyana waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa khitaab alwadci waalikhbaar. Labada magacba waa leey, waa leey, labadaasba waa leeyahy. Maxaa loogu magacaabay khitaab alwadci waalikhbaar? Wuxuu yidhi lianna zawaala shamsi, miaal asbaabtiya ka midaheeda moogtahay, asbaabtiina waxaa ka mid ah zawaalu shamsi. Markaasuu yidhi lianna zawaala shamsi, qoraxda suuliddeeda oo cirka dhexbartankiisa ay ka iilato, maalan tusaalan ula jeeda waa kuu tusaalaynaahe, wadacahu zawaalkaas waxaa dejiyey ashaaricu, allaha sharci dejiyaha, calaamatan calaamad xaala uu yahay calaa wujuubi salaati duhri, salaadii duhur waajibnimadeeda u calaamad ah. Waa calaamad tusayda salaadii duhur inay markaas waajib tahay in la tukado. Marka sidaasaa loo yidhi horta axkaam wadciya, maxaa yeele waa calaamad Ilaahay dhigay. Marka calaamadaasaa waxay tusay xukunkii sharciga ahaa, calaamad Ilaahay meel dhigay wey. Markaasuu yidhi wahuwa wadcigaas Ilaahay sameeyey yatadammanu wuxuu koobsanaa alikhbaara sheegid bidaalika xukunka laysku sheegay, oo waxay ka dhigan tahay asagoo nala yidhi waxa weeyaan markaad aragtaan cirka dhexbartankiisa qorraxdiioo ka leexatay hadaad aragtaan, waxaad ogaataan wakhtigaas inay waajibtahay in la tukado. Ayadoo saas naloo sheegay ka dhiganta. Marka wadcina waa too Allaa sameeyey, ikhbaarna waa too waa naloo sheegay. Marka axkaam wadciya saasaa loo leeyahay, sidaasaa loo leeyahay axkaam Waxa weeye wadciya iyo khidaabulwadci, sidaasaana loo leeyahay khidaabulikhbaar. Haddii la yidhahdo khidaabulwadci, allaa dejiyey wey calaamadan. Haddii la yidhaahdo khidaabulikhbaarna, allahaas dejiyaa noo sheegay oo na yidhi markaad calaamadan aragtaan xukunka alle waa sidaas. Markii qorraxda suushay aad aragtaan, ilahay xukunkiisa waxay tahay salaad duhur inay waajib tahay markaas in la tukado. Marka ikhbaarna waa ku jira, waa naloo sheegay, calaamad ilaahay dejiyeyna waa too naloo sameeyey. Wa huwa wadciga ilaahay dejiyey zawaalkaas yatadammanu wuxuu koobsanaa alikhbaara sheegid bidaalika xukunkaas la sheego. Haddana miaal kale, wa wujuudulxaydi, xaydka helidiisa oo gabadhii caadadii ay hesho, wadacahu allaa dejiyey calaamatan calaamad xaaluu yahay calaa manci salaati, salaadda diididdeeda calaamad u ah. Waa calaamad tusayda inaan markaas gabadha salaad loo oggolayn, hadday tukato aysan ka ansaxayn, laguma laha. Wasiyaami, soonka diididdiisa calaamad u ah, hadday ansoonto kama ansaxaydo, mana lagu laha markaas inay soonto, dib inay ka qallaydaa la rabaa. Waa dalaaqi, dalaaqa diididiisa, markaas in la furaa xaaraan qadcana weeye, waana xuduuddii alloo laga tallaabay gabadho xayd qabta in la furaa. Laakiin haddii la furo haddana waa furmehe, ogowhe, waa furme. Oo Nabi Maxamedoo joogaa waxaa furay Cabdullaahi bni Cumar ibnu Khadaab, waana furantay gabadhii, waa furantay oo nabigu soo rajciyeysuu yidhi. Rajciya goormay timaadaa? Bacda dalaaq, soo ma? Gabadhaan furmin miyaa la yidhaha soo rajciyeysu? Lama dhihi karo. Marka nabigu soo rajciyeysuu yidhi, bal wuxuuba yidhi hal dalqaaba laga soo qaaday oo meeqaa dhacday haddii la dhihi laha xataa hal dalqaa laga soo qaaday uu yidhi Cabdullahi bni Cumar. Marka waxa weya waa xaaraan gabadhiiyo caado qabta in la furo, dalaaquna waa dhaca, waa dhaca. Laakiin fiiri, salaadu ansixi maya, soonkuna ansixi ma, iyo wa kayrihaa, intaas qayrkeed. Intaan kaliya maahan axkaamta xaydka ku tacalluqdaa, salaadii iyo soomkii iyo dalaaqii iyo qayrkeed, intaasoo dhan xaydku calaamad ayuu u yahay. Oo markii xaydkii la arko waxaa la garanaya axkaamtan alle, in gabadhan salaaddii ay ka mamnuuc tahay, in soonkii ka mamnuuc yahay, in dalaaqii ka mamnuuc yahay, axkaamtii allah la garana markii calaamadan la arko. Allah dejiyey calaamadan. Markaasuu wahuwa wadcigaas ilaahay dejiyey calaamadan yatadammanu wuxuu koobsanaa alikhbaara sheegid bidaalika xukunkaas naloo sheegay. Oo waxay ka dhigan tahay ayadoo nala yidhi waxa weeyaan markaad aragtaan caadada gabadha xukunkii alle waa sidaan, waa inaysan tukan, waa inaysan soomin, waa inaan la furin, waa noocaas sidaas weeyaan. Fa ka'anna shaarica, waxaad mooddaa ku yidhi shaarica waxaad mooddaa qaala inuu yidhi idaa wujidad markii la helo haadihi alcalaamaat, calaamadahan sida qorraxdu markay suusho, xaydkii marka la helo, wal awsaafu tilmaamahaas, faclamuu ogaada anna xukmii xukunkaygu kadaa waa saas. Saasay ka dhiganta, waxay ka dhigan tahay ka'anna shaarica qaala inuu yidhi idaa wujidad marka la helo haadihi alcalaamaatu calaamadahaas wal awsaafu tilmaamahaas, faclamuu ogaada anna xukmii xukunkaygu kadaa waa saas. Walxukmu xukunka alwadciyu dejinta loo nisbeeyey xukmun xugun weeye, xukunkoo sharciyun sharci loo nisbeeyey, xukunkoo mustaqilun gaar ka ah can ilxukmi takliifiyi xukunkii takliifigaah. Waa xugun sharciya xukunka wadcigaa, xukunkii takliifigaahana gaaruu ka yahay, gaar ayuu ka yahay. Walihaada inuu gaar ka yahay darteed mayazahu waxaa soocay xukunka wadciga ah almusanifu musanifka canhu can xukmi takliifiyu ka soocay. Walihaada inuu xugun mustaqila yahay darteed mayazahu xukunka wadcigaa waa soocay almusanifu musanifku canhu can ilxukmi takliifiyu ka soocay. Wakhtaarahu tamyiiskaas waxaa doortay in saas loo kala sooco oo aysan islahayn. Wakhtaara waxaa doortay hu tamyiiskaas Ibnulxaajib. Wadahaba waxay ku tageen bacdulusuuliyiin, culimmada usuuliyiinta gobolkood, minhum bacdigaasuu ka mid ahaaday Araasi, Fakhrudiin Raasiyaaba ka mid ah iyo walbaydaawiyu, intaasuu iska jumla muctarida. Wadahaba wuxuu ku tegey bacdu lusuuliyiin ilaa annahu xukunka wadcigaa raajicun inuu u laabanaa ila alxukmi takliifiy, xukunkii takliifiga u laabanaa qaar ay yidhaahdeen, xukunkii takliifigaah aa u laabanaa gobol ay yidhaahdeen, laakiin sida in la kala soocaa sawaabkii ah oo raajixa. Wadahaba daa'ifatun kooxa waxay ku tagtay daa'ifadoo min alusuuliyiina usuuliyiinta ka mid ah ilaa anna maa shayga huwa min baabi alwadci baabulwadciga ah laysa min baabi alaxkaam maba ahanba. Qaar ay yidhahdeen axkaam maba ahanba, wa inamaa wax kale maana huwa calaamaat, waa calaamaad yidhahdeen, qoraxdoo suushe, waxa weeyaan gabadhii caada ku dhacdo, bishiioo dhalata, axkaam maahana yidhahdeen, ee waa calaamad axkaamta tusta, waa calaamad marka la arko axkaamtii la garana.
Saad u joogta bishii halkaan la arko Ramadaan miya ahaa, waxaan garaynaa waktigaas inay tahay waktigii Ilahay nagu waajibay in la soomo. Xukunkii Allaan garayna. Qoraxdu markay iilato cirka dhexbartinka suusho, waxaan garaynaa xukunkii Alle oo ah duhur inuu waajib yahay. Markay dhacdo waxaan garaynaa xukunkii Alle oo ah salaad maqrib inay waajib tahay. Caadadii gabadha markay ku dhacdo waxaan garaynaa xukunkii Alle oo ah gabadhan inaysan tukan karin. Marka waxay yidhahdeen waa calaamaada, axkaam maahan iyadu, saasay yidhahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi daa'ifa ku tagtay, wadahaba daa'ifatun koox waxay ku tagtay, daa'ifadoo min alusuuliyiina ka mid ah, ilaa anna maa shay huwa min baabi alwadci ah laysa min baabi alaxkaam ma ahan, wa inamaa wax kale ma ahan, huwa maagaasu calaamaatun waa calaamado, calaamadahoo laha axkaamta u sugnaaday. Wa huwa khilaafka u celi marka khilaafka ila la soo fahmayey. Wa huwa khilaafkaasu khilaafun waa khilaaf, khilaafkoo laa tadharu lahu aysan u muuqayn amaratun wax midha ah camaliyatun camalfal loo nisbeeyey. Waxa weeyaan waa iska khilaaf lafdi ah, khilaaf lafdiga inuu yahayna amara fiqiya male. Oo hadda ninkii yidhi zawaalu shamsi xugun ma ahan, haddii la yidhaahdo markay qoraxdu iilato duhurkii waajib ma yahaahu leey, kii yidhi waa xugunna wuxuu leeyahay markay iilato waxa weyan waxaa waajiba in la tukado. Waxa isku khilaafaya masalada soo bixi mee, nina wuxuu u bixinaa calaamad, nina wuxuu u bixinaa xugun, magacay ku kala duween bis. Ee amara fiqiyo ka dhalayda ma jirto oo xalaal iyo xaaraam iyo waajib iyo sunno isku khilaafayeen labada madhab. Walfarqu farqiga u dhaxeeya bayna alxukmi alwadciyi xukunka wadciga ah iyo walxukmi takliifiyi min wejayni laba dhinac u ka ahaaday, laba dhinac ay ku kala duwan yihiin oo aad u cadcad. Alawal kan horreeya, anna khitaaba alwadci khitaabka wadciga ah imaa anlaa yakuuna inuusanba ahaanin fii qudrati almukalaf qofka mukalafka awooddiisa aslan asal ahaanba. Wadaalika mihaalkii ka zawaali shamsi waa qoraxdoo iilatoo kale, liwujuubi salaati duhri salaada duhur waajibnimadeeda. Wadaalika mihaalkii ka zawaali shamsi waa qoraxdoo iilatoo kaleeto, liwujuubi salaati duhri xaalay u sugnaatay. Wa imaa an yakuuna inuu ahaado xukunkii wadciga ahaa fii qudrati mukalafka awooddiisa, walaa yudaalabu aana laga dalbaynin, walaa yudaalabu huwa mukalafkii aan laga dalbayn bihi xukunkii wadciga ahaa. Wadaalika mihaalkii ka buluuqi lmaali waa maalku inuu gaaroo kale nisaaban xad laga bixiyo sako, liwujuubi sakaa nisaabkaasoo liwujuubi zakaa sakada waajibnimadeed u sugnaaday. Waxay tahay khitaabka wadciga ah laba u qaybsan yahay. Qayb ka mid ah qofka mukalafka maba awoodaba inuu sameeyo, maba awoodo. Miaal waxaa ka mid ah qoraxdu inay cirka dhexbartankiisa ka leexato, adigu ma keeni kartaa? Qofka mukalafka miyuu keeni karaa? Maba awoodaba. Bishii Ramadaan inay dhalato miyuu dhalin karaa isagu qofku? Maba awoodo. Qayb ka mida marka qofka qudradiisaba ma ahanba, maba awoodo. Qaybna wuu awoodaa laakiin loomaba dirin. Miaal maxaa ka mid ah? Qofka haddii maalkiisu gaaro xad seke laga bixiyo, nisaab hadduu gaaro, oo maalan lacagu haystee 85 garaamoo dahaba hadday goydo, sakaa waajib ku ah soo maaha? Marka la helay waajib ku tahay, laakiin ayadoon maalkii xadkaas gaarin mukalafka waajib kuma ahan inuu maalkii shaqeeyo si saka ugu waajibto. La dhihi maayo shaqeeyo maal yeelo sake hadhow aad bixidide, waajib kuma aha. Qofkan mukalafka Ilaahay kuma addoonsan inuu maal yeesho uu sake ka bixiyo, laakiin haddii Alla siiyo maalkii soo galo kadiba sakadu ku waajibay. Qofka marka lagama rabo inuu shaqeeyo yidhahdo waa laazim inaan helo maalan sake ka bixiyo oon soo xasiliyo, waan awoodaa, waan soo xasili kara hadduu dadaalo, ma garat, laakiin looma dirsan. Marka axkaamtii wadcigaa labadaasa iskugu jirtaa, qaybaan qofku awoodinba iyo qayb uu awoodo laakiin aan Ilaahay ku addoonsan. Saasay u badan tahay axkaamta wadciga, sidaas ayay u badantah. Qaabab kale waa soo galaan. Taas waa mid. Wuxuu ku yidhi anna khitaaba alwadci imaa anlaa yakuuna inuusanba ahayn fii qudrati almukalafi mukalafka awooddiisaba aslan inuusanba awoodinba. Wadaalika mithaalkiina ka zawaali shamsi wey qoraxda suulideeda liwujuubi salaati duhri xaalay u sugnaaday. Wa imaa an yakuuna inuu ahaado fii qudrati qofku wax uu awoodo, walaa yuaalabu qofkiina aan laga dalbayn bihi waxa weyan xukunkaas wadciga oo maagaas ka buluuqi lmaali sida maalku inuu gaaro kale nisaaban nisaab, nisaabkaasoo waxa weeyaan liwujuubi zakaat u sugnaaday. Labadaas uu qaybsan yahay. Wadaalika kaasoo qadara multabisun wuxuu ku dheehan yahay bikhilaafi khitaabi takliif, khitaab takliifku ku dheehan yahay uu khilaafkeeda waa khilaafsan yahay oo khitaab takliifku saas ma ahan. Wadaalika kaas la soo sheego khitaabulwadciga ah multabisun waa mid ku dheehan bikhilaafi khitaabi takliif, khitaab takliifka khilaafkiisa. Falaa budda waa laga maarmaan An yakuuna inuu ahaado khitaabu takliifka fii qudrati lmukalaf, mukalafka awooddiisa inuu yahay oo uu awooda waa laazim. Ma jiro xukun takliifiya oon qofka awoodin. Maxaa laa yukalifu llahu nafsa illaa wuscaha, ilahayba kuma kalifo qofka wuxuusan awoodin. Athaani, dhinaca labaaday ku kala duwan yihiin, anna khitaaba alwadci, khitaabulwadcigu acamu waa ka caamsan yahay min khitaabi takliif. Khitaab takliif iyo khitaabulwadci waxaa caamsan khitaabulwadci. Maxaa yeelay lianna kulla takliifin, takliif kasta macahu waxaa ahaaday khitaabu wadci. Ilaa sideeda cibaado kasta shuruuday leedahay, mawaanicay leedahay, asbaabay leedahay, soo ma? Cibaado kastaba waa leedahay. Marka cibaado kasta waa la socda asagu. Markaasu wuxuu yidhi lianna kulla takliifin, xukun kastoo takliifi ah macahu la jirkiisa waxaa ahaaday khitaabu wadcin. Id cilladu waxay tahay laa yakhlu ka marnaa maa xukunka takliifiga ah. Id cilladu waxay tahay laa yakhluu ka marnaa maa huwa takliifigii min shardin, shardi ka marnaa maa, aw maanicin ama maanic, ow an yakuuna inuu ahaado saxiixan saxiix, oo amase faasidan uu ahaado. Mar kastana xukun takliifiya markaas waxaa ku jira xukun wadciah mar kastaba ku jira. Marka tuu noqdo, hadduu saxiix noqdona wuxuu ku noqday waxa weeyaan axkaamta wadcigaahayba la socota. Oo saxiix goormuu noqdaa? Qaacido muhiim ah aan noo imaan doonta. Saxiix shaygu wuxuu noqdaa marka shuruuddiisu dhammaystiranto, mawaanicdiisana la waayo. Shuruudda iyo mawaanicda labaduba takliifkii maaha ee waxa weyan axkaamtii wadciga ahayd. Shay kasta ama cibaada ha ahaado ama mucaamalo ha ahaado, waxaa shaygu saxiix noqdaa hadduu mucaamalo yahay, hadduu cibaado yahay. Waxaa qaacido kuliye ah hadduu cibaado yahay, hadduu caqiido yahay, wuxuu rabaa ha ahaado. Waxa weydaan marka shuruuddu dhammaystiranto meeshana ay ka baxdo mawaanicdi. Qaacidadaasaa noo soo socota insha allah, oo qaacida aad u faa'iido badan. Marka wuxuu yidhi waqad yuujadu in la helaa, laakiin waa dhici kartaa, waqad yuujadu in la helaa waa dhici kartaa khitaabu lwadci xaysu meelna la helo laa takliifa, wax takliifa mawjuudun uusan ahayn. Laakiin waxaa dhici karta, waxaan rabaa in la helo xugun wadci ah ayadoon takliifba jirin. Waa dhici kartaa xugun wadciya in la helo ayadoon takliif jirin ayaa dhici karta. Waqad yuujadu in la helaa la arkaa khitaabu lwadci, xukunkii oo wadciga ahaa in la helaa dhici karta, xaysu meel laa takliifa aan takliif jirin. Wadaalika mithaalkii ka luzuumi damaani alitlaaf, baabi'inta damaanideeda laasimideeda weeye, lisabiyi sabiga xaalay u sugnaatay iyo walmajnuun. Waxa weeyaan qofka sabiga ah oo saqiirka ah ma ahan mukallaf, qofka waalanuna ma ahan mukallaf. Wa maca daalika hadday baabi'iyaan hanti islaameed in la damaanaa waajiba. Maxaa yeele waa xukun wadciya, shaarica dejiyo oo yidhi haddii qof uu shay islaameed baabi'iyo waa in la gudaa. Marka saqiirkaas yarka hadduu inta ordo uu waxa weyn tarmuus islaameed haraati ku dhufto ee jebiyo, waa la gudaa. Fiiri, waa waajib in la gudaa. Mukallafna maaha. Qofkii waalna hadduu inta ordo qof ku tunto oo uu dilo, diyadiyaa la bixina. Maa la dhihima qof waalanaa kugu tuntay, diyadiyaa la bixina, waa waajib. Waa iska khada, xataa loo qisaas ma illa mukallafa maahan isagu, mukallafa maaha qofkan waalan. Marka fiiri, axkaam wadciya la yidhahda damaanaduna axkaamta wadciga ka mid waa calaamad sharcigu dejiyey. Dii qof waalanu ku tunto waxaa ka laasima sharcigii alle oo diyo in laga bixiya. Dii saqiir dilo sharcigii allah laga garana oo ah in diyo laga bixiya. Marka ayadoon takliif jirin ah xug wadciyana la hela. Waqad yuujadu in la helaa la arkaa khitaabu lwadci xaysu meel laa takliifa takliif mawjuudun uusan ahayn. Wadaalika mithaalkii ka luzuumi damaani alitlaaf, baabi'inta damaanideeda laasimidda ay laasimayd oo kale weeye, lisabiyi xaalay u sugnaatay waxa weeyaan saqiirkii iyo walmajnuuni qofkii waalnaa damaanadaas. Waalxukmu alwadciyu, xukunka wadcigaahu aqsaamun qaybo weeye. Minhaa aqsaamtaas ayay ka mid ahaatay asixatu ansixidii, walfasaadu fasaadkii, wasababiyatu sababnimadii, washardiyatu shardinimadii, walmaaniciyatu maanicnimadii. Waxaasoo dhamaa ka mid. Marka sixada iyo fasaadku shay ashyaa gaarahoo mustaqila kama ahan sababka iyo shardiga iyo maanica, ee waxa weeye sababka iyo shardiga iyo maanica ayay ka dhalanaya sixada iyo fasaadku. Oo shaygan marka la helo waxa weeyaan sababkiisii sixadiisiiyaa la helaa. Shaygan haddii shuruuddiisii la helo mawaanicdiina la waayo sixadiiyaa la helaa. Shaygan haddii shardigiisa la waayo sixadiisiyaa la weynaa, fasaadkiisiyaa la arkaa. Shaygan haddii maaniciisii joogana fasaadkiisiyaa imaana. Marka waxa weeyaan waxa ay ku wareegayda sixada iyo fasaadku waa saddexdaan wey oo ah asbaabta, shuruudda, mawaanicda.
Mar kasta oo shayga sababkiisa la helo, asna waa la hela. Shayga haddii shardigiina la helo, maanicu uu maqnaado, shaygii waa la hela, saxiixuu noqoa. Haddii shayga shardigiisa la waayo, faasiduu noqoa. Haddii shayga maanic lagu arko, maanicii joogana, faasiduu noqona. Marka waxa weya sixada iyo fasaadku saddexdaanay ka dhalanayaan, saddexdaanay ka dhalanaya oy ku xidhan yihiin. Waqtasara wuxuu ku gaabsaday almusanifu musanifku calaa dikri sixati walfasaad, inuu sixada iyo fasaadka kaliya sheego. Waqad cabara wuxuu cabiray raximahullah biqowlihi uu yidhi: wa minhaa axkaamta wadciga ahay ka mid ahaadeen asixatu walfasaad. Ma dhihin asaxiixu walfaasid, ma dhihin. Uma qaala wuxuu yidhi bacda dalika, markaas ka gadaal, fasaxiixu walfaasidu aa soo socota. Uma qaaladaanu waa waraanaan weli gaarin. Asaxiixu walfaasidu waa nugu soo socota. Markii hore fiiri, axkaamta wadciga markuu sheegaya wuxuu yidhi wa minhaa asixatu walfasaad. Muxuu cabiray marka? Sixa iyo fasaad waa laba masder. Markii dambena sifa mushabahu cabiray oo wuxuu yidhi fasaxiixu uu leeyahy, fasaxiixu walfaasidu labada waa sifa mushabaha labaduba. Marka dambena marka waa tasaamuxa ka muuqda inuu waxa weeye, maxaa yeele inta cabiro waxa weeyaan saxiix oo sifa mushabaha ah uu haddana masderkii ula jeeda, marna masderkii uu cabiraa sifa mushabah ula jeeda, macnaha fududaysiya iskaga jeeda taasoo kale. Waqad cabara waa cabiray raximahullah biqowli uu yidhi: wa minhaa axkaamta wadciga ay ka mid ahaadeen asixatu walfasaad. Uma qaala wuxuu yidhi bacda daalika, markaas kadib, fasaxiixu kan saxiixa, walfaasidu kan faasidka. Wahaadaa tacbiirkaas yadullu wuxuu tusaa calaa annahu shiiqu yatasaamaxu inuu fududaysanaa fii itlaaqi saxiixi, saxiix in lagu itlaaqo cala sixati, ilaa asagoo sixa soo sheeguu saxiix ku itlaaqa markii dambe. Marka saxiixu itlaaqa oo sifa mushabaha ah cala sixati oo masderkiiu itlaaqa. Iyo walcaks oo ah cagsigu waa maxay? Ilaaqi waxa weeyaan itlaaqi alfaasidi cala alfasaadi, itlaaqi alfaasidi cala alfasaad. Wakadaa sidaasoo kale u ahaaday alfasaadu, fasaad ayaa la itlaaqa cala alfaasidi lagu itlaaqa, fasaadkii oo masderkiiya ayaa faasidkii lagu itlaaqa oo sifa mushabaha. Iyo walcaks, caks oo sidoo kale oo waa maxay? Waxa weyan waxaa la itlaaqaa waxa weeyaan faasid, fasaadana lagu itlaaqa loola jeeda. Marka intaba waa iska tasaamux. Qaala almusanif wuxuu yidhi: fasaxiixu saxiix luqatan min jihati luqa, xagga luqada, asaliimu waa midka nabadgalay min almaradi xanuunka. Saxiix luqada carabiga waxaa la yhahdaa asaliim min almarad. Fasaxiixu saxiix luqata min jihati luqa, xagga luqada, asaliimu waa midka nabadgalay min almaradi xanuunka ka nabadgalay. Wa silaaxan min jihati listilaax, xagga istilaaxana, maa shay weeye saxiix taratabad ay dhalato ka ratibantay aahaaru ficlihi samayntiisa raadyaalkeedii calayhi korkiisa, cibaadatan cibaada kaana ahaaye am caqdan ama caqdi ahaaye. Saxiix maxaa la yidhaha? Waa kana daabitkiisii. Waxaa la yidhaahdaa shay aahaartii markii la samaynaya laga doonaya ka dhalatay, kaasaa la yidhahdaa. Meeshaas waxaa muhiim u dhihi doonaa shaarixu in lagu daro sharcan, si sharciya waa inay uga dhalatay. Ilaa mararka gobol waxaa dhici karta shaygan ujeeddadii laga lahaa inay ka dhalato, laakiin sharci aysan uga dhalan. Miaal, shaya laba qof kala gateen, kan badeecada doonaya wuxuu rabaa badeecada inuu la wareego oo uu milkiyo ku intifaaco, kan badeecada iska wareejinayana lacagta inuu ku intifaaco rabaa, soo ma? Waa la kala gaday, beecuna ma ansixin. Xisan waxaa muuqata aahaartii waa dhalatay, xisan waa muuqata oo waxa weya midkan lacagtiiu qaatu haystaa oo ku intifaaca, midna mabiiciyu haystaa badeecadii, laakiin haddana lama yidhahdo saxiix kaasoo kale. Sharcan a la rabaa, waxaa la rabaa midkaanu waxa uu badeecada ku qaatana sharci inay noqoto, midkaanu waxa uu amankii lacagta ku qaatana inay sharci noqoto, markaasaa saxiix la yidhahda. Marka waxaa la laasimuu leey in lagu daro xadka maa taratabat aahaaru ficlihi calayhi sharcan. Waxaa la yidhahdaa saxiix wixii aahaartii laga doonayay ka ratibatoo ka dhalatay si sharci ah uga dhalatay, si sharciya, ama ha ahaado cibaado, cibaadatan kaana am caqda, caqdigana mucaamalo dhan ula jeeda. Walidaa saas daraa mucaamalatana ka fiicneed inuu yidhahdo ama caadatan uu yidhaahdo, taasaa ka fiicneed. Maxaa yaele waxyaalahan cuquud ahayna ku jira mucaamalada. Waxaa ka mid a markhaati furku moogta caqdi laba qof wada gasho maa, haddana mucaamaladiiu ka mid yahay, sixa iyo wuxuuna leeyahay faasid. Marka caqdinta waxaa ka fiican u dhihi doonaa mucaamala inuu ku bedel ama caada. Marka fiiri saxiixi marka laba u qaybsan yahay, waxa weeyaan cibaado saxiixa iyo mucaamalo saxiixa, labadaasu noqaa soo maaha. Labadoodii marka laba tacriif kala siina. Marka saddex tacriif ee hadhow lagaa rabo inaad kala taqaan. Tacriif guud oo la yidhaha saxiix waa maxay, Iyo laba tacriifoo kala gaarahoo cibaado saxiixa waa maxay, mucaamalasa saxiixa waa maxay, saddex tacriifoo kala duwan wey. Marka hadhow inaad isku qalada maaha ood hal xaba iska soo xifdido, soo ma jeedid? Fa saxiixu marka saxiix min alcibaadaati xaalu ka mid yahay maa shay weeye beri'ad ay beri ku noqotay bihi maaga adimatu mas-uuliyadda oo wasaqada uu ku dhacay bihi sababtiis adalabu dalabka. Waxaa la yidhaahdaa cibaado saxiixa cibaadada qofkan dimadiisu ay ku beri noqotay. Dimadiisiyaa beri noqotay, maxaa loola jeeda? Ilaahay baa kuu waajibiyey mogta qofkan cibaadadan. Hadhow markuu ilahay horta waa inuu ku beri noqona oo uu noqonaa qof la yimid waajibka alla saaray. Koo tan labaadna dalabka waa inuu dhaco. Qofkan hadduu cibaadada si qalada ula yimaado maxaa la leeyahay? War cibaadadii samee, kaama aadan sixin. Fiiri nabiga sala allahu alay slam inaan inta masaajidka soo galo laba ragcad tukaduu salaam, asalaamu calayka wacalaykum salam waraxmat ullahi, salli fa innaka lam tusalli. Fiiri dalabkiiya taagan, salaaddiyaa laga dalbana, maxaa tii hore ma ka ansixin. Waa uu ku laabtay, waa soo laabtay, waa salaamay, salli fa innaka lam tusalli, dalabkiiya weli taagan. Laakiin hadday cibaadada si saxa loo keeno dalabki waa dhaca, mar dambe lagama dalba karo. Xataa hadduu waqtigu tago dalabku waa taagnaana mogta haddaysan ansixin salaaddii soo qallee alaleey. Laakiin hadday ansaxday soo qallee miyaa laleeyahy? Maya. Marka cibaado saxiixa saasaa leedahay. Cibaadada saxiixa waxa weyn laba shay marka la helo. Koow, dimadaadu inay beri ku noqoto, mas-uuliyaddaadu waa inay ku beri noqoto oo ilaahay xilkii uu ku saaray aad gudatay, waa shardi. Tan labaadna dalabku waa inuu dhaco oon lagu lahayn la imow, la imow waa inaan lagu dhihi karin mar dambe. Ama waqtigii oo jooga la imow lagu leeyahy, ama waxa weeyaan waxa uu leeyahy waqtigii oo tagaa lagu leeyahy soo qalle. Welidaa saas deer tacbiirka Cuthaymiin aad uga fiican tacbiiryada kale oo culummada gabal cabireenoo wasaqada bihil qadaa way yidhahdeen, waa in qallihii ka dhaco. Qallihii waxa la yidhaha mogta marka waqtigu tagaa qalla la yidhahda, laakiin dalabku wuxuu shamlinaa waqtigiyoo jooga dalabka lagaa dalbanaa iyo waqtigoo tegey dalabka lagaa dalbanaa, labadiya isla soo gela, labadiya isla soo gela. Marka saxiix cibaada waa noocaas. Fa saxiixu saxiix min alcibaadaati xaalu ka mid yahay maa kii weeye beri'ad ay beri ku noqotay bihi maaga addimatu mas-uuliyadda qofka oo wasaqada uu ku dhacay bihi maagaas adalabu dalabka uu ku dhacay oon laga dalbayn, kaasaa la yidhaha cibaado saxiixa. Wasaxiixu saxiix min alcuquudi ay min almucaamalaati xaalu ka mid cuquudda waa heshiisyada caqdiyaalka, beeca, nikaaxa, kirada, waxaasoo dhan waa cuquud. Maa kii weeye taratabad ay ka dhalatay aahaaruhu aahaartiisii calaa wujuudii helitaankiisa. Shaygan markii la helay aahaartii laga doonayay waa inay ka dhalato, ka ratibantay. Ilaa caqdi kasta marka la gelayo ujeeddaa laga leeya soo ma? Miaal qofku markuu wax gadayo asagaaba ku sheegay ka taratubilmilki, waaba kan miaalkii ka taratubilmilki, milkinta ka dhalashadeedoo kale calaa caqdi lbayci, beyca gunidiisa ay ka dhalanayan. Maalan tusaalan ka rabaa howkey, waa tusaale. Qofkan markuu badeeco gadayo wuxuu rabaa kan badeecada wareejinaya iska wareejinayana lacagta inuu milki u yeesho, kan lacagta wataana wuxuu rabaa badeecada inuu milkiyo. Marka waxaa la rabaa beecu waa saxiix, waxaa la dhihi karaa marka qofkaanu badeecada si sharciya ku milkiyo, kanuna lacagta si sharciya ku milkiyo, markaasaa waxaa la dhihi karaa caqdiganu waa saxiix. Labada qofka guriga kala kiraysanayda fiiri, markay kala kiraysanayaan muxuu rabaa kan lacagta dhiibaya wuxuu rabaa inuu intifaacu xalaal u noqdo guriga oo ku nacfiyo, kan lacagta qaadanana wuxuu rabaa lacagtan inuu milkiyo. Wiilka iyo gabadha laysku nikaaxina maxuu rabaa? Waxaa rabaa gabadhii inay meherka milkido meesha laga sheegay, soo ma jeedid? Wiilkuna istimtaaca milkiyo oo uu xalaal u noqdo, soo ma jeedid? Waa gabadhiina xalaal u noqdo istimtaaci. Marka waxa weeye caqdigaanu saxiixu noqday waa in aahaartii la doonaya ka dhalato si sharci ah, si sharci ah. Sharcan waxaan ugu daraynaa waxaa dhici karta xisan inay dhalato aahaartii, laakiin aysan sharci ahayn, sharci ma ah. Oo miaal waxa weeye qofka ninkan gurigan mala waa bilaqays fillo waa dhowe taabsaday wey, ma garatay? Markaasuu leey yaa kiray ka kiraysanay, adaa u yimid kirad waa imisa, waa imisa malyan lacaga waa shubta. Fiiri gurigiina waa addegtay, asna lacagtiiu qaatay. Hadda si xisiya waxaa muuqata asna lacagtii gacanta inuu ku dhigay, adna intifaaci waa haydaa, laakiin sharci miya? Waa ansaxay dhihi mayno. Maxaa yeele sharci maaha. Lacagtan hadda asagu 1000 sano hadduu haysta xalaal u noqon ma milki, gacantuu iskaga hayo xoogu ku haysta lacagta, adigana intifaacan milki uma lihi, maxaa yeele qofkii lahaa kaama gadin intifaacan, waa biliqaad ku deganta adiga laftigaada haddaad og tahay, haddaadan ogeyn hadda qofku wuxuusan ogeyn moogta waa baab kale, laakiin ma un milkin, soo ma jeedi? Waa noocaas. Wiilkii adoogii fiiri, adoogii ma jooga, walaashi gabadhii ay sheekaysteen, adoogii ma jooga, maya berriyuu aadaa Balcad, markaasuu Afgooye ula carar. Mid Afgooye joogu geeye nu u soo yidhi waa soo laabteen, waa isku mid. Markay sii socdeen say ajnabi u kala hayeen, ajnabi u kala markay soo laabteen. Laakiin haddana waa isku istimtaacayaan soo maa? Istimtaaci laakiin dariiq sharciya maaha, dariiq sharciya maaha.
Marka waxaa la rabaa waxa weyan caqdiga inuu ka ratibmo oo uu ka dhasho waxa weyan aahaartii laga doonayay sharcan, xisan kaliya maya, sharcan. Markaasuu yidhi wasaxiixu saxiix min alcuquudi xaaluu ka mid yahay maa kii weeye taratabad ay ka ratibantay aahaaruhu aahaartiisii calaa wujuudi helitaankiisa. Wadaalika mithaalkii ka taratubi lmilki, milkinta siday uga ratibanto calaa caqdi lbayci, beyca gunidiisa maalan. Walaa yakuunu shay, waa kana qaacidada ugu muhiimsan ee qofka la rabo inuu xifdisan yahay. Walaa yakuunu shayu, shaygu ma noqdo saxiixan mid saxiixa ilaa bitamaami shuruudihi waintifaa'i mawaanicihi. Waa ayu shay kasta wey, shaygaas ama cibaado ha ahaado ama mucaamalo ha ahaado, shaygu saxiix ma noqdo ilaa bitamaami shuruudihi, shuruuddiisa dhammaystirankeeda maahane, waintifaa'i mawaanicihi, mawaanicdiisuna anfoomideeda maahane. Waa in shuruudduna joogto mawaanicdiina maqan tahay. Waa saas shaygu markaas. Mihaalu daalika, kaas mihaalkiisii filcibaadaati, cibaadooyinka dhexdooda xaalu ahaaday, an yatiya waa inuu la yimaado qofkii bisalaati, salaadii, fii waqtihaa, waqtigeeda waa inuu la yimaadaa, taamatan xaal ay dhammaystiran tahay shuruuduhaa shuruuddeedii, wa arkaanuhaa arkaanteedii, wa waajibaadka waajibaadkeedii. Salaadii uu waqtigeedii la yimid, shuruuddii waa dhammaystiran tahay, arkaantii waa dhammaystirantay, waajibaadki waa dhamaystirantay. Waxa la leeyahay waa cibaado saxiixa. Wa mihaalu daalika, saxiixi mihaalkiisii filcuquudi xaalu ahaaday, an yacqida waa inuu guto baycan beec, beecaasoo taamatan ay dhammaystiran tahay shuruuddu shuruuddiisii ay dhammaystiran tahay, beecaasoo shuruud taamatan ay dhammaystiran tahay shuruudduhu shuruuddiisii, shuruuddii almacruufatu oo la yiqiin. Waa in shuruuddii toddobada ahayda la yiqiin dhammaystiran tahay, maca intifaa'i mawaanicihi, mawaanicdiisina waa inay meesha ka maqan tahay mawaanicdiisana. Markaasa waxaa la leeyahay beecaan waa beec saxiixa, aa la leeyahay beecaan waa beec saxiixa, markaas ayaa la dhihi karaa. Markaasuu yidhi fain fuqida, haddii la waayo shardun shardi, shardigaasoo mina shuruudi ka mid ah, ama cibaadadii haato ama mucaamaladii ha ahaato, oo amase wujida la helo maanicun shay diidaya, maanicaasoo min almawaanici kuwa diida ka mid ah, imtanacati sixatu, sixadu waa reebtoonaane. Mar kastoo hal shardi la waayo ama ka badan, ama hal maanic la arko ama ka badan, sixadii waa reebtoonaane, sixa meesha kama jirto. Miaalu faqdi shardi, shardigii weyntiisa mihaalkeeda filcibaadati xaalu ahaaday, iyadoo cibaadadii dhexdeeda shardi laga waayey, an yusalliya waa inuu tukada bilaa dahaarati, weyse la'aan, isagoo weyse qab inuu iska tukado, hadduu raba ha halmaamo, hadduu rabana hadduu xasuustana dababa iska istihzaaba, laakiin inta halmaamuu tukado markay ka baxay xasuustay inuusan weyse qabin, salaadu kama dhicin meesha. Haddeer inta soo weysayso iska tuko, xataa hadday ku soo dhacdo isagoo wada, laasim waa inuu iska tagaa, salaad kuma jirin, ka dhaqaajiyo assalaamu calaykum qaar alxad ka salaam naqsi kuma jirtid, ka dhaqaaji meesha, soo weysayso. Marka waa noocaas. Taas marka waa cibaado oo shuruuddeedii shardi ka mida la waayey. Wa mihaalu faqdi shardi, shardigii weyntiisa mihaalkeeda filcaqdi, mucaamaladii xaalu ahaaday, an yabiica waa inuu gado maa shay laa yamliku uusan lahayn, guriguusan lahayn gada, boosuusan lahayn gada, waxa weya waa kirayna, waa geeluusan lahayn gada, gaariyuusan lahayn gada, shay uusan lahayn hadduu gado, lacagtiiu qaatay, badeecadan kii kala qaatay, wax kama dhicin milki, asna kanuna gaarigii ma milkin, kanuna lacagta ma milkin. Mar hadduu gado shay uusan lahayn, mas'uulna uusan ka ahayn, lahaansho kaliya ma illa wax lagu gadaa waa saddex shay: inaad adugu leedahay, inaad wakiil ka tahay, inaad weli u tahay, oo maalkii agoonta ninaa weli ka ah oo mas'uul ka ah soo ma mana lah, ama wakiilu ya qofkii lahaa ku yidhi ii gad. Saddexda mid waa inaad wax ku gaddaan: imaa inaad milki leedahay, imaad wakiil tahay, inaad wilaaye leedahay. Marar badan waxay dadka waxa arkaydaa isagoo weydiina, shiikh, guri dawla ma la gada karaa? War miyuu leeyahay midka gadaa? Ma laha, soo maaha? Ma wakiilu ka yihi ninkii lahaa miya u dhiibta? Mas'uuliyad iyo wilaaye miyuu leeyahay? Muxuu ku gadaa marka kan gadaa? Adiga gadaa sixaad ku gadanay, kan kiraysa xuu ku kirayna, adiga kiraysa xaad ku kiraysana. Xaa soo geshay su'aashaas marka meesha? Ha, su'aashaas inay timaadaba ma ahan. Labadii xaaraan ku kala gadayda ku kala kiraysada ha ku kala gateen, laakiin su'aashaas wax meesha keen wax la fahmi kara ma. Saddexdaana qofku shay ama ku gada ama ku kireeya waa inuu milki u leeyahay, waa inuu wakiil ka yahay, waa inuu mas'uul ka yahay oo wilaaye iyo mas'uuliyad iska leeyahay. Saddexdii midna meesha ku tala taabsiyaa yaalla iyo xoog. Subxaan Allah, maxaa kuu keena marka? Waa noocaas. Wa mihaalu wujuudilmaanic, fiiri maanica helidiisa mihaalkeeda fi cibaadati, cibaadadii maanica laga helay, eberay noqoy haddii maanic laga helo. Haye, an yatadawaca waa inuu sunnaysto qofkii binaflin sunno mutlaqin mutlaqa. Muxuu ka ixtiraazaa sunno mutlaqa markuu leeyahay? Sunno sabab leh, tii sabab kaleedu ka ixtiraazaa.
Sii sababka laheedu ka ixtiraasa, taas iyada waa ansaxayda in la tukado wakhtiga nahyiga. An yatadawaca waa inuu sunnaysto binaflin sunno, nafligoo mutlaqin la idlaaqay, fii waqti nahyi, waqtigii nahyiga, waqtigii nahyiga, sida bacda salaati subxi oo kale ama bacda salaati alcasri uu inta iska istaago laba ragcan iska tukayo suu masaajidka u dhex fadhiyo. Qalla ma ahan, janaaso ma ahan, waxa weeyaan waa iska un markaas uu iska tukada raba, ma ansaxaydaa laleeyahay. Shuruuddeedii waa ula imaanaa, salaaddii waa daahir, qibladii ujeedaa, dharku waa weysa, shuruuddii waa wada haya, arkaantii o dhanna waa ula imaana, haddana kama ansaxaydo. Maxaa dhacay? Maanicaa jooga, nahyiga ku qumay, maanicaasaa diida. Wa mihaalu wujuudilmaanic, maanic iyadoo laga helay filcaqdi mucaamaladii, an yabiica waa inuu gado man qof talzamhu ay ku waajibayda aljumucatu jumcadii shay-an shay bacda nidaa'iha adinkeeda ka gadaal, adinka ahaani oo labaad. Adinka labaad waxaa la hahdaa khadiibku mimbarka markuu koro adinka la adimo. Adinkaasu marka uu dhaco dadkii jumcadu ku waajibayda mid ka mid ahaa shay gaday, ma dhicin wax beec la yidhahda. Kan qaata badeecadana sharci kuma qaadan, adna lacagta sharci kuma qaadan, beecna kama dhicin. Calaa wejhin, laakiin waa qaab hadduu u gado laa yubaax aan la ogolayn. Qaab la ogol yahaa jira oo maxaa ka mid ah? Waxa weeyaan waa la adimay, weesadii waaye, lacagtiina waa haystaa, biyihiina waxaa gadaaya qof aan jumcadu waajib ku ahayn, gabara ama gadayda ama addoonaa gadaya ama saqiiraa gadaya, khalaas beec saxuu noqona. Maxaa yeele kan gadayana jumcada lagama rabo, adiga gadanayana jumcadayaa aadan heli karin. Maa laa yatimu lwaajib ilaa bihi fahuwa waajib, waajibkiiba si kale kuma gaari kartid. Wejkaas waa la ogolya, ilaa wejkaas wuxuu u khidmaynaa salaaddii. Waxa beeca loo diidayana khudbadu ka mashquulinaya salaadda qofka. Beeca wixii loo diiday waxay beecu ka mashquulinaa qofkan jumcada, tanuna jumcadii inuu aadayba u khidmaynayba. Wejkaasaa la ogolya. Wej kale hadduu u gado beecaasu ma ansixin baqaar. Waxaad.